Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, ku soo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah sidee dadka Kenya ugu falceliyeen fadeexada ku soo baxday qoyska Kenyatta, su'aalo ka dhashay sida uu Abiy ula dhaqmay Farmaajo kadib caleemasaarkiisa, Cali Guudlaawe oo war cusub ka soo saaray dadka mucaaradsan xukunkiisa, xaaladda degmada Dayniile oo aad u kacsan, isku hub aruursi weyn oo ka socota. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Oktoobar 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Magaalada Garbaharey waxaa ka taagan xaalad ka dhalatay kadib markii ciidan uu wato guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji Maclimow, ay xoog ku galeen xarunta degmada, taas oo aad moodo in ay ku kala qaybsameen saraakiisha ciidamada qaarkood. Maclimow oo Isniintii shir jaraa'id ku qabtay xarunta degmada ayaa sheegay inaanu gobolka Gedo lahayn wax guddoomiye ah, isagoona madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ugu baaqay in uu isaga soo magacaabo guddoomiyaha gobolka si shaqadii gobolka uu u dardargeliyo. Axmed Buule Gareed, guddoomiyaha gobolka Gedo, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey deegaan ka samaystay degmada Doolow qaybta Etoobiya, waana taa midda keentay in guddoomiyihii hore uu sheego inaanu gobolku lahayn guddoomiye. Kornel Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa sheegay in aanan waxba ku kala dubnayn guddoomiyihii hore iyo kan maanta xilka ku magacaaban. Aadan Rufle oo dhaliilay guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa sheegay in saddex nin baa calanka xorta ee baluuga ah in ay qaataan idin u qabtaa oo guriga iyo gaarigaba ay ku xirato, waa madaxweynaha, danjire iyo guddoomiye gobol. Calankii wakiilka madaxweynaha ee gobolka Gedo wuxuu u hoydaa Doolow Cadow. Marka ma guddoomiyihii gobolka baxsaday oo dal kale isku dhiibay, mise dalkaygii baa dal kale loogu daneeyaa? Dadka reer Gedo intaas weydiinayaan. Rufle ayaa dadka reer Garbaharey iyo saraakiisha ciidamada ugu baaqay in aanan la kala safan Maclimow iyo guddoomiye Gareed haddii labaduba aanay ka shaqaynayn, sida uu yiri, danta dalka iyo dadka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa amar culus duldhigay maamulada iskuulada ka howlgala deegaanada maamulkaas, iyadoo laga dalbaday in ay canshuur bixiyaan, waxaana maamulayaasha iskuulada loogu goodiyey in ay sharci adag la marsiin doono haddii aysan bixin canshuuraha dowladda. Abgaal warbaahinta kula hadlay Garoowe ayaa macalimiinta iskuulada ka dalbaday in ay canshuurta dowladda iska dhiibaan, isaga oo haddii ay bixin waayaan ku safeeyey in ay Al-Shabaab la mid yihiin. Wasiirka ayaa sheegay in ay sharciga la tiigsan doonaan maamulkiisa iskuulkii, isagoo ku doodaya canshuur baa nala weydiiyey ardaydiisa kala dira. Waxaan haynaa magacyada maamulayaasha sidaas ku goodinaya, sharciga ayaana la tiigsan doonaa haddii ay qaadaan tallaabadaas, ayuu yidhi. Wasiir Xasan Shire ayaa carabka ku adkeeyey in qofkii canshuurta diida oo bixin waaya uusan dowladnimo rabin, taas oo sida uu sheegay la mid dhigaysa Al-Shabaab oo aan dowladnimo rabin. Ururka suxufiyiinta caalamiga ah ee dabagalka oo magaciisa loo soo gaabiyo ICIJ, fadhigiisuna yahay magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka, ayaa Axaddii toddobaadkan shaaciyey dukumentiyo maaliyadeed oo muujinaya sida ay madaxda caalamka hantida ugu qarsadaan dibadaha. Dukumentiyada uu ururka soo bandhigay oo laga helay magacyada dad u kala dhashay 91 dal ayaa waxay kashifayaan musuqa ilaa 35 hogaamiye oo isugu jira kuwa hadda xilal haya iyo kuwa horey xilal usoo qabtay. Qiyaastii 11.9 milyan oo dukumenti oo la dusiyey islamarkaana uu helay ururka suxufiyiinta caalamiga ah ee dabagalka ee ICIJ ayaa la daawacay Axaddii, waxaana warqadahaas oo loogu magacdaray Pandora Papers ay shaaca ka qaadeen hantida ay dibadaha ku qarsadaan boqolaal siyaasiyiin iyo bilyaneero ah. Hogaamiyaasha liiskan ku soo muuqday waxaa ku jira madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Uhuru oo 59 sano jir ah wuxuu muddooyinkii la soo dhaafay isu muujiyey in uu xooga saarayo la dagaalanka musuq maasuqa. Si kastaba ahaatee, warqadahaas loogu magacdaray Pandora Papers waxay muujinayaan in xubnaha qoyska Uhuru ay sannado badan qarinayeen.
Hantidooda gaarka ah oo lagu qiyaasay 30 milyan oo dollar. Dadka Kenyaanka ah ee taageerada u ahaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa si weyn uga carooday khiyaanada lagu helay qoyska madaxweynaha, waxayna ku tilmaameen wax aan la aqbali karin in madaxweyne la aaminay uu sidaas u dhaqmo. Inkasta oo hanti la dhigto dibadaha iyo adeegsiga shirkado qarsoon aysan sharci darro ku ahayn dalalka badankood, haddana warbixintan shaaca laga qaaday waxay ceebaysay hogaamiyaal u ololeynayay miisaaniyad dhimista dowladda ama qaaday dagaal ka dhan ah musuq maasuqa. Su'aale ayaa ka dhashay qaabkii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu u sharfay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgelayay caleemasaarkii Abiy ee Isniintii ka dhacay Addis Ababa. Farmaajo ayaa Abiy ugu yeeray ereyo ay ka mid yihiin "my brother, my friend" ama walaalkay iyo saaxiibkii, wuxuuna ka dhigtay saaxiibkiisa koowaad tan iyo markii uu Abiy xukunka yimid bishii Abril ee sanadkii 2018-kii. Hase yeeshee, marka la isku eego sida uu u sharfay iyo mudnaanta Abiy uu siiyey madaxweynayaashii kale ee ka qaybgalay caleemasaarkiisa iyo sida uu ula macaamilay Farmaajo, ayaa dhaliyey su'aalo ku saabsan haddii jaceylka labada nin uu yahay mid hal dhinac oo keliya ka socda. Abiy Axmed ayaa markii uu Farmaajo tegay Addis Ababa wuxuu u diray in uu soo dhaweeyo wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide oo Soomaali ah. Waxaa suurtagal ah in Abiy xilligii madaxda ay imaanaysay uu aad ugu mashquulsanaa munaasabadda caleemasaarka ama uu waqti u wada waayey madaxweynayaasha in uu mid mid u soo dhaweeyo, taasi oo loogu qeyldiyi karo. Hase yeeshee, arrinta yaabka leh ayaa dhacday markii la sagootinayay madaxweynayaasha. Abiy Axmed ayaa garoonka diyaaradaha ku sagootiyey dhammaan madaxweynayaashii ka qayb galay caleemasaarka, marka laga reebo Farmaajo keliya oo loo diray in uu sagootiyo wasiirka hal abuurka iyo teknolojiyadda Doctor Abraham Belay oo shalay loo magacaabay wasiirka difaaca. Madaxweynayaasha ka qayb galay munaasabadda ayaa kala ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, madaxweynaha Senegal Macky Sall, madaxweynaha South Sudan Salva Kiir iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Inkastoo haddii Abiy uusan wada sagootinin qaar ka mid a madaxda kale looga qeylday lahaa in uu waqti u wada waayey, haddana xaqiiqda ah in madaxweyne Farmaajo uu yahay madaxweynaha keliya ee uusan Abiy sagootinin waxay dhaliyeen su'aalo ku saabsan heerka qadarinta uu hayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo khudbad ka jeediyey munaasabad loogu xuseeyey sanad guurada shanaad ee ka soo wareegatay aasaaskii maamulka Hirshabelle oo lagu qabtay Jowhar ayaa ballan qaaday in cid kasta wixii ay ka tabanayso uu ku xallin doono miiska wadahadalka. Cali Guudlaawe ayaa ku celceliyey in dadka reer Hirshabelle uu si cadaalad ah u hogaamin doono, isagoo cadaaladda maamulkiisa tusaale uga soo qaatay doorashadii xubnaha aqalka sare ee Jowhar ka dhacday, taas oo wax badan ka duwaneed doorashooyinkii aqalka sare ee maamulada kale ay qabteen. Maalmihii u dambeeyey degmada Dayniile xaalad aad u cakiran ayaa ka jirtay, iyadoona dhowr mar dagaallo ka dhaceen. Dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay degmada Dayniile ayaa waxaa ku dhintay laba qof, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Xaaladda ayaa hadda moodaa inay cirka isku sii shareertay kadib markii wiil ka soo jeeda degmada Dayniile ciidamada amniga Dayniile gaari ku xireen, kadibna ku jiideen, taa oo ka caroodeen ehelka wiilka sida foosha xun loo dilay, iyadoona ilaa iyo hadda la doogin meydkaas. Ma jirto odayaal isku xilqaamay in ay xaaladda qaboojiyaan, maadaama deegaanka Dayniile lagu yaqiinay dhul nabdoon. Beesha wiilka looga jiiday gaariga ayaa waxaa magaalada Muqdisho ugu socdaa shir ay ku doonayaan in dagaal ay ku qaadaan xarunta looga arrimiyo degmada Dayniile, walow dadka qaarkood ay ogoleen. Xaalka oo hadda u muuqda mid khatartiis wata, maadaama xilligan loo baahnayn in dagaal ka dhacan degmadaasi oo horey loogu yaqiinay meel nabdoon. Intaas ayaan kusoo afmeerina warka aad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war lamadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.